Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Waxaan doonayaa gabay aan ugu talagalay colaadda ka aloosan Tukaraq ee aan doonayo in lagu taamilo qaato, layskana ilaaliyo colaadda iyo dhibaatada aan anfacaynin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cadaawuhuna gadaal ka riixayo. Aanad mooddo garashadii islaamnimo in meesha ay ka baxday oo dad colaad doonaya oo rooraya oo qamaamaya ay dad dhulkood ay qabsadeen. Dhegaysi wanaagsan gabaygaas oo magaciisa la yidhaahdo Ku Dakee. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hooy. Dadka magaca Soomaaliyeed diinta nala haysta, degelkii la joogaba afqura dibin wadaaga ayaa isku duubniba nahay sidii uliya diirkeed dhee, isku duubniba nahay sidii uliya diirkeed dhee. Libaaxyada dinahnaynayo Tukaraq soo dayray, libaaxyada dinaahaynayo Tukaraq soo dayray, doqon dhoof ku yimid baan arkeen, diiday qarankeenna, doqon dhoof ku yimid bay arkeen, diiday qarankeenna, hana duufsan bay leeyihiin, way la diriireene. Hana duufsan bay leeyihiin, way la diriireene, dabka dhiga colaadaha ka taga, daaya ubadkeenna, dabinkii cadaawuhu dhigtaad dalaq tiraahdeene, calfo degelka kaaga ah warhooy daa'imkuugu beeray. Calfo degelka kaaga ah warhooy daa'inkugu beeray, doraad baan gumaystihii ku raray, diirka ka collownay, dulligiyo wuxuu kugu markaday kaa dulqaadaynay, ma dawbaa u leedahay inaad maanta naagu duusho? Ma dawbaad u leedahay inaad maanta nagu duusho? Ma dawbaad u leedahay inaad maanta nagu duusho? Dadka waan abhinnay oon abhinnay, daa'imka maragaa, dadkan waan abhinnay oon abhinnay, daa'imka maragaa, muddaa loo dulqaataye markaan dabarkii soo goynay, ku dakee adaysbaday colaad kulamaa doonayndheh, ku dakee adaysbaday colaad kulamaa doonayndheh. Intaas oo uu gabayga asagoo gaabnaa uu ku ekaa, dadkana aan ka codsanayo gabaygaas ciddii maqashaba inay fidiso suu meel walbaba u gaaro oo ay sheergareeyaan. Waxaan idin leeyahay colaadaha iyo dhibaatada iyo rafaadka ha la iska joojiyo, ilmaha iyo maatada iyo duqowda dadka ha la dhowro, ha loo dhimriyo, meelo badan wax laga eego, joojiya colaadaha iyo dhibaatada. Aniga meelaha aan xoogaa kulaylka geliyey Waxa weeye shaydaan meeshuu soo galo ama jin soo galo waa la kulayliyaa, waa la kulayliyaa. Waxa weeye haddii shaydaan ini wado oo islaamnimada aad diidaan oo diinta aad u hoggaansami waayeen, aad u hoggaansami weydaan, waxa weeye waa sidii shaydaankii iyo jinkii in la idinla diriro ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay in aad isku xakamaysaan diinta islaamka, islaamnimada, soomaalinimada, walaalnimada, derisnimada, intaas inay idin hoggaamiso oo iimaanka Ilaahay idinku sugo, calanka iyo ciidda Soomaaliyeedna aad la midowdaan oo midnimada Soomaaliyeed ka shaqaysaan. Ninka idinla hadlaya waa Axmed Nuur Maxamed oo idiin soo diray gabaygan la yidhaahdo Ku Dakee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.